Shacabka Soomaalida ee ku nool xaafadda Isli ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen shirka lagu baaqay in 15-ka bishan uu dhaco, kaasi oo iminka laysku fahmi la'yahay halka lagu qabanayo oo laysku haysto in lagu qabto Garowe iyo Muqdisho.
Anigu fikirka kolley waxaan qabaa shirka inuu ka dhaco Muqdisho, maadaama ay tahay hooyada Soomaaliya Muqdisho. Kolleyto ma taageersanay shirkaas inuu ka dhaco Puntland, waa fikirkayga, sababtoo ah kolleyto dee shirka waxaa qabanaysa dowladda dhexe, dowlad goboleedyadana kolley inay ka soo qayb galaan waan rajaynayaa. Dee Soomaalina kolleyto way garanaysaa dhib ka dhex yaallo. Keliya waxaanu hadda laisku hayo waa un doorashada Soomaaliya. Taasina dee waxaan aaminsanahay inuu xalini karo madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo hadda xilliga ka dhammaaday. Kolley waxaan filayaa dowladda Puntland wax kaleeto, maamul goboleedka Puntland wax kaleeto iskamuusan fogeynin oo aanan ahayn aydka carar. Micnaha dee waxay un diidayaa sidii daraadoo kaleeto, daraad ba waxa lagu soo kala tegay Dhuusamareeb, haddana tidii oo kaleeto inay kolley dhacdo un bay ka baqaysaa dowladda Puntland. Sidaas darteed un bay leedahay halagii Xamar, laakiin dhib kaleeto I don't think inuu jiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan u arkaa madaxda Soomaaliyeed inay iyadu go'aan gaadhaan, waana mas'uuliyiin shacabka Soomaaliyeed bay mas'uul ka yihiin, waana lagula xisaabtamayaa. Maanta inay isku qabsadaan doorashana runtii waxaan u aragnaa ayaan darro, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ay indhahooda soo fiirinayaan. Saala ajrigeed marka waxaa laga rabaa danta gaar ahaaneed inay ka horumariyaan danta guud, oo qof kasta danta shakhsiyeed ama interestigiisa uu ilaalinayo uu uga tanaasulo danta shacabka Soomaaliyeed, si loo helo dowladnimo dhammaystiran oo dowladnimada 20kii sano u dambeysay lasoo kakabayey oo bulkeeti bulkeeti lasoo dulsaaray ahayd si hore loogu dhaqaajiyo. Beesha lixaad oo la dhaho international community-gana Soomaali xal uma hayso, xalku wuxuu dhex yaallaa Soomaali. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa kulamo badan oo isugu yimaadeen oo fashilmay baa jira. Kulankan dambe ay isugu yimaadaan waxaan rajaynaynaa inta danta qof kasta uu isagu leeyahay intuu iska soo dhigo inuu waxa weeye uu danta Soomaaliyeed usoo tanaasulo. Wax khayr lena waan ka rajaynaynaa. Shirka Garowe lagu qabto, Kismaayo lagu qabto, Dhuusamareeb lagu qabto, Baydhabo lagu qabto, Muqdisho lagu qabto, waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Only madaxda Soomaaliyeed ay isu imaanaysa, waxaana laga rabaa inay xal gaaraan. Beesha caalam iyo waxaasna anigu sax uma arko, waana ka baxo. Asalaamu calaykum.
Shirkaas anigu waxaan u arkaa inaan waxba laga filan karin inay ka soo baxaan. Waxaan dhihi lahaa haddii dowladdu ay maqlayso iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka, waxaan odhan lahaa arrinkan baarlamaanka ha loo daayo, baarlamaankuna xukuumadda ha ugu daro muddo ama hal sana ama 2 sana si ay waddanka one man one vote loo gaarsiiyo, because nimankaas maamul goboleedyada iyo qolada mucaaradku wax ay soo kordhinayaan oo aan dibadaadyo aan ahayn ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa baarlamaanku ha siiyo chance xukuumadda ay ku qabato one man one vote si dadka Soomaaliyeed ay fikradooda iyo codkooda ay ma garanaysaa ugu doortaan madaxweynihii ay rabaan.
Wallaahi shirkaas oo Deni uu ku baaqay in Muqdisho lagu qabto siyaasad ayuu kala jeedaa marka aniga ahaan ra'yi ahaanteeda ka hadlo, waayo Deni iyo Axmed Madoobe waxay rabaan siyaasadda inay soo dhex gasho beesha caalamka. Madaxweynaheennana ma ogolo gacan saddexaad inay soo gasho shirka. Deni marka waxaa ku qasbay inuu shirka Muqdisho ka dhigo, beesha caalamka inay shirka soo dhex gasho ayuu u baahan yahay. Madaxweynahana ma ogola taas.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waan arkay warqadda madaxweynuhu soo diray iyo midda ay maamulka Puntland labaduba soo celiyeen, waa akhriyey. Marka waxaa ku jirtay saamileyda siyaasadda. Saamileyda siyaasadda aniga xataa ka mid baan ahay. Qof kasta oo xildhibaan raba, qof kasta oo Soomaaliyeed baa saamileyda siyaasadda ka mid ah oo siyaasadda hunguri kaga jiro. Marka aniga saamileyda siyaasadda yaa la oran karaa marka koowaad? Taasaa maan la yaabana. Ma dadka Soomaaliyeed oo dhan baa loo yeeri rabaa, mase jacayl qolo gaar ah loo qabo loo yeeri karaa jira? Taas waa kelmad aan dadka Soomaaliyeed weydiin doono. Midda saxda ah, aniga waxaan aaminsanahay sida dadka wax ku heshiiya waa dadka awoodda markaas gacanta ku haya. Dad shacabihii markaas hadda shacabna wax soo dooran mayo, waxa la isku hayaana waa wax yar. Marka waxaa ka heshiin kara dowladda iyo maamulada. Marka taas waxaan qabaa inay dadka isku taga ay ahaadaan dowladda iyo maamuladii mar labaad inay dib ugu soo noqdaan. Midda ah aad leedahay maxaa laga filan karaa? War sideedanaba dee khayr baan filanaynaa, wax wanaagsan inay ka soo baxo shirkaa lagu heshiiyo. Waa wax Soomaalida iyo dadkeenna iyo dalkeenna waddan u ah in doorasho xalaal iyo dhacdo. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay isjiidjiidka iyo wax isku qabsiga waa wax dadka dhex imaada. Marka dadka siyaasadda dhex taallo waa la isjiidjiidaya, wax la isla ogolaya, wax la isku diidaya, wuxuu waa imaanaya. Laakiin bacdal.
Ugu dambaynta waxaan rajaynayaa in dadku waxay ku heshiiyaan la gaaro.